Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo, balse haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, siina share gareey. Aad baa mahadsantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Eberechi Eze, xidiga nambarka 10aad kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal, kaasoo dhaawac ku baxay kulankii ugu dambeeyey The Gunners ee guusha ka gaartay kooxda kubadda cagta Newcastle United, uuna isagu ahaa dhaliyaha goolka guusha, ayaa saaxiibayaal dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Arsenal. Waxaana lagu arkay ciyaartooyda isku diyaarinaysa ka hor kulanka habeen dambe Champions League semifinalkiisa ee Atletico Madrid lasoo ciyaari doonaan. Eze iyo waxaa dhaawac ku baxa kulankaa, saaxiibayaal, iyo xidiga kale ee lagu magacaabo ninka Kai Havertz. Kai Havertz tababarka laguma arkin, laakiin Eze tababarka ayaa isaga lagu arka, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in Eze diyaar u yahay kulanka soo socdo. Havertz xoogaa waa laga yara maarmi karaa, oo sababtoo ah Gyökeres oo keedka fadhiyey kulamadii u dambeeyey ayaa booska sagaalaad ciyaari kara, laakiin Eze waxa uu ahaa threat loo isticmaali karay garab false ah, sidoo kalena hal abuurka iyo weerarkan wax badan ka qaban karay. Saddexdii dhibcood u dambeeyana kooxdiisu keenay. Marka ninkaas soo laabashadiisa muhiim u taha, saaxiibayaal, waqtiga adag ee haatan Arsenal ay ku jirto iyo dhibcaha muhiimka ay ugu baahan tahay inay ku guuleysato. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u aragto Kolo Muani bedelka saxda ah ee ninka lagu magacaabo Mohamed Saalax. Muani oo amaah kula jooga kooxda kubadda cagta ee Tottenham, kaasoo milkiyadiisu ay leedahay kooxda kubadda cagta PSG, ayaa la leeyahay PSG waxay doonaysaa ninka inay ka takhalusto xagaaga. Liverpool inay ka faa'iidaystay rabtaa oo ninkaas soo qaadato. Waxayna u arkaa inuu noqon karo weeraryahan xitaa back up fiican noqon kara booska Saalax, xitaa hadduu buuxin waayo, nin weerarka wax badan kusoo kordhin kara, maadaama inta badan laga filayo inuu dhaawac ku maqnaan doono xidiga Ekitike lagu magacaabo oo dhaawac dheer gala, saaxiibyaal. Marka Isak laskuma hadlayn karo, injurygiisa badan. Muani ciyaaryahan inta badan availabilitygiisu ay fiican tahay ayay Liverpool u aragtaa, saaxiibyaal, qiimo jaban ay ku heli karto. Paris ninka waxay ku qiimeysanaysaa laleeyahay 60 milyan, iyadoona horey la xasuustay in 80 milyan ay kaga soo bixisay 2 xagaa ka hor, saaxiibyaal. Laakiin haddeer 60 milyan ayay rabtaa inay ku hesho, laakiin umalay maa in 60 lagu helaye. Ninka 40, 45 ugu dambeyn Liverpool inay kusoo qaadata ayay rabtaa laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, maamulka Chelsea ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inay wada xaajood la yeesheen wakiilka macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso. Xabi Alonso wuxuu ku jiraa macalimiinta shortlistiga ugu jira Chelsea. Macalimiin kala duwan ayayna haatan xaaladooda ay qiimeynayaan si ay u kala doortaan macalinka rasmiga u qaban doono xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Xabi Alonso ayay interview la yeesheen lagu leeyahay, saaxiibayaal, isaga iyo wakiiladiisa, iyadoona u bandhigay kooxda kubadda cagta Chelsea inuu macalin ka noqdo, isaga iyo qorshihiisuna ay ka dhageysanayeen leeyahay, saaxiibayaal. Balse marka hore wakiilka Xabi Alonso ayaa, saaxiibayaal, iyo Chelsea ayaa wada xaajoodeen waxyaabaha sida qaabka lagu dardargeli karo, sida lagu heli karo macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wada xaajoodkan ayaa la sugayaa bal waxa ka soo baxa ee dhex maraya wakiilada Xabi Alonso iyo weliba Chelsea, iyadoona ugu dambeyn la filayo inay go-aan ka gaarto macalinka xiga, maadaama horyaalku gabagaba haatan uu yahay. Si kooxda pre-season loogu diyaariyo, waxay dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea in macalinkooda xilli hore ay go-aankooda sii gaaraan, inkastoo lagu dhawaaqi doono xilli ciyaareedka ka bacdi. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa fursad fiican u aragtaa laleeyahay inay soo iibsan karto xidiga lagu magacaabo Cucurella, kaasoo dambeedka bidix kaga ciyaara Chelsea iyo Isbaanishka. Isbaanishkan dambeedka bidix ka ciyaara ayay dhowaan ahayd markii uu sheegay haddii Barca ay soo raadiso inuusan maya dhihi karin. Haha, waa suuragalow dhaa, haddii Barca ay soo raadiso aniga maya ma dhihi karo dhaa, saaxiibayaal. Maadaama Chelsea laleeyahay waxa ay weyn doontaa tartanka Champions League, taa waxay keeni kartaa laleeyahay, saaxiibayaal, hoos u dhaca dhaqaale ee imaan doono in kooxda ciyaartoy qaar ay ogolaato inay baxaan. Ninkan Cucurella ayaana kamid a ciyaartooyda la isleeyahay waa suuragal inay kooxda ku cadaadiyaan inay iskaga tagaan haddii projectiga kooxda weli ay kusii qanci waayaan, u arkaan project dhalinyaro kaliya lagu dhisayo. Hore ayuu u sheegay, saaxiibyaal, in project dhalinyaro kaliya lagu dhisayo aanan guul lagu gaari karin. Marka Cucurella waqti la iga dhumin maayo uu leeyahay, haddiiba meesha ilmo lagu soo dhisayo inuu kooxda ka tagaa suuragala laleeyahay, saaxiibyaal. Cucurella kumana qanci doono, saaxiibayaal, xaaladda Chelsea ay maamulkeeda ku wadaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, maamulka Manchester United ayaa la sheegay, saaxiibayaal, in Luis Enrique ay ka heleen dhammaan shuruudihii macalinka ay doonayeen inuu u noqdo macalinkooda xiga ee rasmiga ah. Balse waxaa leeyahay dhibaatada waxay ka taagan tahay oo la hardamayaan in macalinkani uu Paris Saint Germain heshiis cusub u saxiixi doono, maadaama ninkii Naasir Khaliifa ahaa Iyo maamulka sare ee Paris Saint-Germain ay ku qancinayaan in PSG oo sii joogo ilaa iyo 2030, saaxiibayaal. Sida Fabrizio soo warinaya, saaxiibayaal, ninkan wuxuu ku dhow yahay inuu heshiis cusub u saxiixa Paris Saint-Germain, laakiin maamulka United oo in badan isku dayeen ninkaa inay soo xerogeliyaan ayaa u arkaya, leeyahay saaxiibayaal, macalinka saxda ah ee shardi la-aan dhammaan shuruudaha macalimiinta ay doonayaan shuruudahooda buuxiyey. Ninka waa macalinka ugu fiican markii Pep Guardiola laga soo tago kubadda cagta waqti xaadirka la joogo, waa macalinka ugu fiican. Balse United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninkaa hadday weydo markaa waxaa u badan tahay shaqada in Carrick loo dhiibi doono. Marka, saaxiib yaal, Luis Enrique ayaa la sugaya go-aanka ugu dambeeya inuu qaato, inuu la sii joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ilaa 2030, uu qandaraaskaas qaato, kooxdaasna awoodda leh ee uu dhistay sanadaha soo socda qaaradda Yurub uu kusii rafaadiyo, iyo in uu tijaabiyo jawi cusub oo Premier League uu doonaya laftirkeeda horena u sheegay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, warka caawa ugu weyn waa Jose Mourinho. Warkan aa la dhahay waa soo dhaafay, serious haatan marayaa, saaxiibayaal, waa xaqiiqa warkan. Jose Mourinho iyo Real Madrid xiriir dhab ah ayaa bilowday, saaxiibayaal, oo ku saabsan ninkan inuu macalin u noqon karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Jariiradda The Athletic caawa waxa ayba qoraysaaba Florentino Perez ayaa u arka macalinka saxda ee Real Madrid Jose Mourinho, halka Fabrizio Romano saacad ka hor muuqaal bartiisa YouTube-ka soo dhigo uu sheegay in uu ku jiro macalimiinta safka hore Real Madrid, balse xogo muhiim ah uu muuqaalka xiga kusoo gudbin doono. Isagu dibo u dhigtay, laakiin The Athletic ayaaba shaacisay in Florentino Perez uu ku riyoonayo in ninkan macalin uu ka dhigto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maalmahan wararkii aan inta badan soo tabinayna waxay ahayd, saaxiibayaal, in isagu isku bandhigay Real Madrid si uu mar kale u noqdo, jaaniskaasna loo siiyo. Balse The Athletic waxayba leedahaba Florentino Perez ayaaba u arkaba Jose Mourinho macalinka saxda markii loo fiiriyo macalimiinta kale ee suuqa yaala. Ha, ninkan wuxuu qandaraas kula jiraa, lagu leeyahay, kooxda kubadda cagta Benfica, taasoo yaro dhibaato keeni karta. Lakin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, lacaga ilaa 3 milyan ah haddii Benfica lagu wareejiyo way burburin kartaa heshiiska uu kula jiro Benfica, maadaama Benfica ay xusmad weyn u hayso Jose Mourinho oo xilliga ogeydeen isagoo macallin weyn oo ka imaaday Turkiga oo kooxdaani qabta, saaxiibayaal. Marba hadduu Real usii socdo kuma dhibi doonaan, leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninka go-aanka ugu dambeeya laga sugayo inuu qaato waa ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Wuxuu yara sugayaa xil ciyaareedka inta uu kasii gabagaboomayo, maadaama uu doonayo in uu xoogaa yara sugo xil ciyaareedka intuu ka dhammaanayo, marka ayuu go-aan gaari doonaa, leeyahay saaxiibayaal. Marka Jose Mourinho isha ku haayo El Clasico xiiso badan. Aniga ninkaa in macallin laga dhigo waa rabaa, sababtoo ah El Clasico Mourinho kadibtiis dhadhan fiicanba ma yeelaninba. Waagi waa xasuustiin soo maahan oo Jose joogay Real Madrid 2011-kii, 12-kii, 13-kii, waqtigaas El Clasico ahayd. Inkastoo Real banooni qurxan aysan ciyaaraynin, ninkan banoonigiisi old waaye, old version waaye. Real markii la yirahdo horumar ma rabtaa, ani Jose kulama taliyeen, sababtoo ah qub iyo qaac law ka dambeeyaan Jose Mourinho. Banooniga hadda casriga isbedelay ee kubadda farsamada iyo ku dhisan positionka iyo weerarka iyo attack iyo ku dhisan, ninkan shaqadiisa ma aha. Ninkan how to win uu kule, see u guuleysan karaa, see u guuleysan karaa, tobankaba hala istaago u dhaha guusha saana ku helaynaa maanta. Marka waa nin laakiin buuqiisa iyo saxmadiisa abuurta, special one. Aanu aragna bal, saaxib yaal, haddii Real Madrid loo dhiibo. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Carlos Casemiro waxaa ammaan kala duldhacay ninkii Paul Scholes ahaa. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, Casemiro in la bedelo inay adkaan doonto. Way adkaan doontaa, wuxuu leeyahay, Casemiro oo kale inay Manchester United soo hesho. Sababtaa wuxuu leeyahay ninka la leeyahay Casemiro ayuu bedelayaa waa in laba shaqo laga helaa, uu leeyahay. Midda koowaad wuxuu leeyahay waa inuu hogaamin leeyahay, nin sida Casemiro kale leader ah inuu noqdo, uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waa nin, wuxuu leeyahay, kooxdu ku fakato oo goolal dhalin kara, ha, goal scoring lahu leeyahay, daafacashada qadka dhaxana holding midfielderkana leh. Ha, qadka dhaxa keliya waxbaan difaacanaya keliya looma baahna, uu leeyahay, waa inuu gool dhalin karaa, uu leeyahay, ninkan lixda laga dhigayo ee Casemiro bedelaya. Sidoo kale waa inuu nin leader ah oo dhiig leh yahay, uu leeyahay. Intaas wuxuu leeyahay aniga Casemiro hortii Manchester hal Roy Keane aan soo arkuu leeyahay. Roy Keane goolasha muhiimka kooxda dhalin jira, uu leeyahay, dhibcaan ku heli jirnay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay leaderka kooxda uu ahaa. Kadib wuxuu leeyahay ninkii ahaa Roy Keane waxaan arkuu leeyahay Carlos Casemiro. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ciyaaryahanka lagu bedeli doono waa in intaa laga helaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Ha, Weliba ninka Scholes wuxuu inta badan soo jeediyaa ninka u arka inuu ninkan bedeli karo inuu yahay Sandro Tonali, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Waa qadka dhexe ugu fiican Premier League uu aaminsan yahay ninkaas, sababtoo ah wax kale kuma jecel. Ninkan waa nin dhiig badan oo dictating ah oo aad u dagaalama, sidoo kalena shuudadkiisu banaanka ay fiican yihiin, inkastoo header madaxa waxaas isku fiicneen sida Casemiro oo kale, haddana qaabab kale wax ku dhalin karaa. Marka Manchester United xagaa adagaa sugaya, saaxiibyaal. Casemiro kaliya ma bixi doono, xitaa Ugarte bixi doono, qadkaa dhexeyaa la bedeli doona. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa maanta shaaciyey inuu iskaga tegi doono kooxda Manchester City xidiga lagu magacaabo John Stones. John Stones oo muddo ku dhowaad 9 sano ka badan u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, koobab fara badan oo kula guuleystay, saaxiibayaal, ayaa ugu dambeyn macsalaameynaya. Ninkan beeca xorta ayuu kaga tegi doonaa, saaxiibayaal, xilli ciyaareedka marka uu soo dhamaado kooxdiisa Manchester City. Meeshuu doono ayuuna ku biiri doonaa, iyadoona laleeyahay waxaa suuragala inuu kooxdiisii hore Everton uu ku laabto, saaxiibayaal, oo halkaa kasii ciyaaro. Stones waayihii dambe dhaawacyo ayaa halakeeyeen, saaxiibayaal, inkastoo kulankii ugu dambeeyey ee semifinalka tartanka FA Cup-ka uu daafaca ciyaarayo, daafaca kusoo bilowday. Xilligan crucialka muhiimkana waxaa laleeyahay experiencegiisa way u baahan tahay Manchester City. Ciyaartooy badanaa jirta, saaxiibayaal, City xagaaga ka tegaya. Sidaa daraaddeed wax walba ayay u sameynayaan sidii ay qaab fiican kooxda kaga tegi lahaayeen ama ku macsalaameyn lahaayeen. Bernardo Silva kamid a, sidoo kale ninkaana ku jiro, ciyaartooy fara badana sidaasoo kale dhaqaaqaya, saaxiibayaal. Marka waa in waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninkan si fiican loo sagootiyaa, ninka John Stones. Ugu dambeyna si rasmi ayaa loogu dhawaaqay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano siduu caawa uu warinayo, Michael Carrick wuxuu leeyahay maalinba maalinta ka dambeeyda waxa uu kusii dhowaanayaa oo kusii dhowaanayaa kuna dhowaanayaa inuu noqdo macalinka rasmiga ee Manchester United. Calaama su-aal walba oo la hordhigo, question exam walba waraaq la hordhigo, ninkan waa ka shaqeynaya. Waxaa laleeyahay kulanka Chelsea aan ku fiirino waa badinoyaa, kan Brentford markaan ku qiimeynaynaa xaaladda waa badinoyaa, wixii oo dhan all the way. Kooxda waxay u muuqataa, uu leeyahay, inuu Champions League-gooda currency yahay, sababtoo ah waxay u baahan tahay United hadda laba dhibcood si ay Champions League ugu soo baxaan. Only two points ayay u baahan yihiin, saaxiibayaal. Haddii kulanka Liverpool ee guul gaaraanna Old Trafford, kulanka Liverpool oo koox cadawad ugu weyn ka dhexeyso, ayay ku kor xaqiijin doonaan inay Champions League usoo baxeen, saaxiibayaal. Marka Manchester United kulanka ay toddobaadkan ciyaarayso aad buu muhiim ugu yahay ayaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, Champions League-gooda. Brighton ayayna sugayaan natiijo ahaan wixii kasoo baxa, saaxiibayaal, inay guuleystaan u baahanayaan ha, sababta Brighton ayaa lagu xisaabinaya. Chelsea xisaabta waa kasoo baxday. Hadda Manchester wax walba hadday dhacaan oo United la wada garaaco, Chelsea dhan ay soo wada badiso, United aa mar walba ka sarmari doonta Chelsea. Taa waa lasoo xiray. Brighton haatan booska ku fadhido, booska lixaad ee horyaalka, taa ayaa laga xisaabinayaa pointiska ay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed bal aanu aragno kulanka toddobaadka hadda ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ay la ciyaari doonaan Liverpool inay xaqiijistaan tartankooda Champions League. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Sandro Tonali, xidigan oo Manchester aada loola xiriirinaya, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Newcastle ninkan waxay ku qiimeysanaysaa 100 milyan. Ha iswarsi kale ma jiraa laleeyahay, 100 aa ninkan ku taakaysan, xisaabta ma yara. Elliot Anderson haddii 100 ilaa 120 lagu qiimeynayo, ninkan waxaa laleeyahay kama qiimo yara, 100 milyan ayuu ku qiimeysan yahay. Taa waxay keentaa, laleeyahay, saaxiibayaal, kooxda Juventus oo doonaysa Serie A Talyaani ka dhisan inay barnaamijkan iskaga cararto, sababto ah hardankan ma geli karto. 100 milyan hal ciyaaryahan Talyaanigu ma geli karaan, realityga la rabaa. Sidaa daraaddeed Juve gacantay taagaysaa, laleeyahay, saaxiibayaal. AC Milan waa la mid. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu keli ku noqon doonaa Manchester United oo haatan xiiseynaysa haddaysan kooxo kale ay soo gelin. Kooxda baahida ugu weyn qadka dhex u qabta waa Man United. Ciyaaryahanka imaadana uu hubo inuu qadkaa dhexe ciyaari doono, sababtoo ah ciyaartooyaa meesha banaynaysa positionka hadda ka ciyaarta. Marka Sandro Tonali ayaa la sugayaa bal xagaaga United hadday go'aansatay inay isaga soo qaadatay inay iska dhaafto, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa kusoo xiran waxaa waaye, saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo Diego Costa, goolhayaha xulka qaranka Portugal iyo FC Porto u qabta. Liverpool ayaa caawa lala xiriirinaya, saaxiibyaal. Waxaa la leeyahay ninkan Liverpool haddii Alisson Becker ay weysay xilli ciyaareedkan uu go'aansaday inuu iskaga tago kooxda, ninkan ayay soo qaadan doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Waa goolhayo fiican reality marka laga hadlo, bandhigiisana aad u fiican yahay. Liverpool waxay dhaheen Woodman mu ahaa iskuma kaa hadlay karnay leeyihin, ninkaana lasoo qaadaya leeyahay haddii uu baxo ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Qodobkaas ayaa u dambeeyay barnaamijkeena caawa, saaxiibyaal. Wixii soo koro barnaamijyadani kale ayaa inoo ballana.